Magaalada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka socda weli kulamo xoogan oo uu wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, kaas oo uu la yeelanayo saraakiisha iyo qeybaha kala duwan ee beesha Mudulood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo habeenkii labaad ku hoyday degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa kulamo gaargaar ah kula qaatay mas-uuliyiinta, odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolkaas. Madaxweynaha iyo odayaasha oo uu la kulmay ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay garab istaagga ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee u taagan xoreynta deegaanada ay ku harsan yihiin kooxaha argagixisada ah. Odayaasha, siyaasiyiinta, saraakiisha ka soo jeeda Shabeellada Dhexe ayaa ku bogaadiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda sida uga go'an tahay dardargelinta howlgalka ka dhanka ah ururka argagixiso ee Hirshabeelle ka socda. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, guddoomiyihii hore ee gobolkaas, guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ee Muqdisho, saraakiil ciidan, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya qeybaheeda kala duwan ayaa ka soo muuqday kulankii ugu dambeeyey ee madaxweynuhu uu la yeeshay. Shalay waxaa magaaladaasi Cadale uga daba tegay odayaasha dhaqanka Mudulood oo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas uu hogaaminayo, waxaana Cadale ka socda abaabul dagaal oo xoog leh, kaas oo la qorsheynayo in toddobaadkan natiijo laga gaaro sida qorshuhu yahay.